ماضينا في دروب الخير دهرا، نبث الهدي في الآفاق عطرا. ماضينا والتقى يروي علانا، لنصنع في دياجي الليل فجرا. ماضينا في دروب الخير دهرا.
جئنا لنشر الخير، جئنا لنشر الخير، جئنا لنشر الخير.
ماضينا أختنا نبني منارا، وننسج طيب الأيام ذكرا. ماضينا زادنا الإيمان تاجا، على هاماتنا نعليه فخرا. تآلفنا على التقوى سنينا، وما رمنا مدى الأيام غدرا.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka waxaan rabaa wax yar tambiiha inaan baraarujin ah keeno. Gabadha muslimadda ahi inay shaqaysato oo shaqo aado ma u bannaan tahay? Muxuuse sharcigu ka yidhi arrinta noocaas oo kale ah? Sidee bay yeelaysaa gabadhu? Horta sharcigu, marka sharciga laga hadlayo, dad islaam aynu nahay, nahay dad muslimiin ah. Qofka muslimka ahna, qof kasta oo muslimka ahna wuxuu leeyahay dawaabid mucayan ah oo sharcigu u sameeyey oo uusan ku xadgudbi karin. Haddii dawaabidda uu ka tallaabsado ee xuduuddii uu ka gudbay. Masalada marka gabadha maxaa ay sameyn kadhaa, ma shaqayn kadhaa? Haddii shaqadeedu ay gasho arrintaas oo kale, daruuro ay keento, way ku khasban tahay inay qofka gacantiisa ay taawatee. Marka see la yeelaya arrimaha noocaas oo kale ah? Horta sharcigu waxaa jira qaacido aan la dhaafi karin oo dumarka loo sameeyey. Waxaa ka mid ah qawaaciddaas, sharcigu wuxuu leeyahay: alaslu an tabqa almar'ata fii beytiha wa an laa takhruj minhu ila lixaajatin. Waa qaacida weeye. Asalku waxa weeye gabadhu inay baaqi ku ahaato gurigeeda. Alaslu an tabqa almar'ata fii beytiha wa an laa takhruj, waa inayan ka bixin, minhu ilaa lixaajatin, ilaa baahi inay kaga baxdo mooye. Inay ka baxda asl lama banaana. Masalan, gabadha in sida wiilka oo kale loo xanaaneeyo oo loo tarbiyeeyo oo wax la baro oo ilaa heer jaamacadeed la gaarsiiyo, arrintaasi arrin sharcigu diidaya maaha, way bannaan tahay. Walow ay fiican tahay gabadha in la baro cilmiga daruuriga ah, cilmulxaalka ee waxa weeye Qur'aanka oo kale in la baro, acmaasha maarata Ilaahay subxaanahu watacala ay ku caabudayso cibaadada in la baro, in la tarbiyeeyo, xijaabka sharciga la baro inta ay ka qaangaarayso. Marka ay qaangaadhana in qof kufkeeda ah la siiyo oo ma garanaysaa ay ku asturnaato intay u gudbayso barsakha. Inay laakiin gabadhu ay waxbarato oo ay heer jaamacad gaadho, horta sharcigu ma diidana. Laakiin maalinta gabadhu ay waxbarashada dhammaysato, laba caqabadood baa hor istaagay gabadhaas: inay noqoto qof shaqaysata, ilaa waxay haysataa shahaada haysataaye, oo isku filnaato hoosay doonto yeesha, iyo inay noqoto qof ma garanaysaa hooya oo ay guri samaysato oo maaratana meel ay degto. Labadaa qodob horta hadday soo food saaraan, waxaa la rabaa in ay ma garanaysaa, waxaa la rabaa, waxaa afdal ah sida saxiixa ah in ay samayso guri, inay samaysato nin kufkeeda intay doonato in ay guri ay samayso. Maxaa yeelay hooyadu iyadaa manbac ah ama madarasadba saa doonta u qaado, madarasad weeye hooyadu. Waxa aad arkaysaan rag adduunka maanta maraya, ama ha ficnaadeen ama ha xumaadeen, hooyaa soo saardhay, ama ha tarbiyad ficnaan ama tarbiyad xumaadeen. Sidaa daraaddeed marka gabadha waxaa la rabaa, asalku waxa weeye in ay baaqi ku ahaato gurigeeda. Waxaana u daliil ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa. Ilahay wuxuu yidhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Marka aayaddaas baan ka qaadanaynaa xukunka inay gabadhu ay joogto gurigeeda. Gabadhu marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo ka sugan buu wuxuu ku yidhi, xadiisda uu Albani saxiixinayo fi silsilati saxiixa uu kusoo naqlinaya, wuxuu leeyahay nabigu: almar'atu cawratu wa inaha idaa kharajat istashrafaha ashaydaan wa inaha laa takunu aqrabu ila Allahi minha fi qacri beytiha. Rawahu Ibnu Xibaan wa Ibnu Khuzayma wasaxu Albani fi silsilati saxiixa.
Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, gabadhu waa cawra weeye iyada oo dhan. Wa inahaa idaa kharajat istashrafaha, hadday gabadhu ay baxdo, guriga ka baxdo, waxaa qooraansanaya ama soo daba dhiganaya ashaydaanu, shaydaan. Gabadha muslimadaana Ilaahay waxay ugu dhowdahay fii qacri beytihaa, marka ay ku sugan tahay gurigeeda guntiisa ay ku sugan tahay. Soo ma jedid? Gabadhu marka ma bannaan tahay in ay shaqaysato, inay shaqaysato oo gabadhu ay magaranaysa ay noqoto waxa weeye qof magaranaysa isku filan? Jawaabtu nacam wey, haa, way bannaan tahay, laakiin waa goorma? Dhegeyso marka shuruudaha ku xiran ee sharcigu u sameeyey ama dawaabidda ku xiran. Gabadhu way bannaan tahay an takhruja min beytiha lilcamal, inay baxdo gurigeeda ka baxdo shaqo, laakiin waa goorma wey? Wadalika wafaqa dawaabit mucayanatin idaa tawafarat jaaza lilmar'ati an takhruja. Jawaabtu waxay noqonaysaa waa in uu waafaqaa dawaabid mucayan ah markay oofsato oo sharcigu u oggolaaday. Kow waxaa ka mid ah waa inay u baahan tahay shaqada horta. Eele gabadhu inay shaqayso horta yaa u baneeyey, macnaha u amray, iyada oo ninkeedii uu joogo shaqaynayo ku filan yahay? Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Waxa weeye gurigeedii macnaha iyo hoygii iyo masruufkii iyo marashadii waa loo qabaa. Marka haddaysan cid haysan dee wax marka ka xiga way u bannaan tahay. Waa kow. Waxaa la rabaa gabadha camalka ay ka shaqaynayso waa inuu yahay camal munaasib ku ah iyada oo loogu talagalay ama ay u qalanto, noocu doona ha ahaadee, sida ka tadbiib oo kale, waltamriid waltadriis walkhiyaada, macnaha cilmiga dhakhtarnimada oo kale, waxbarashada inay cid waxbadho oo kale, khiyaadada macnaha inay dharka toshay wix la mid ah. Laakiin waxaa shardi ah bay leeyihin culimmadu waa inuu yahay majaalkaasi mid khaalis ku ah dumarka, laa ikhtilaada fiihi birijaali alajaanibi macnaha. Laakiin haddii uu macnaha yahay ikhtilaad rag ay isdhexgelayaan ajaanib ah, arrintaasi ma banaana sharciga islaamka kuma banaana. Waxaa kaloo laga rabaa oo shardi ah waa in ay ku laasimtaa xijaabkeeda, xijaabka sharciga ah, an takuuna almar'atu fii camaliha multazimatan bilxijaabi sharciyi bay yidhahdeen culimadu. Waa in ay tahay gabadhu shaqadeeda mid ku laasimaysa xijaabka sharciga ah. Haddii xijaabka sharciga ah uu ka maqan yahay ka waran? Arrintaas iyadana waa macsi wey. Waxaa kaloo ka mid ah anlaa yu-addii camalaha ilaa safariha bilaa maxram, waa inaysan shaqadeeda ku gudan safar inay u baxda bilaa maxram ah. Ee gabadhi hadday safar aadayso bal ka waran? Hadda safarkii waa isna sii kala jiro. Marna gabadhi waxay raacaysaa qaafilo muslimiin ah oo koox bay isku raacayaan, marna waxaa arkaysaa, bilaahi calaykum, waxaa arkaysaa xataa anagu ilaahay aan saarnay gabar dhan oo ay ku shaqaysan soo kiraysanayso hay'ad iyo darawalkii, darawalka gaariga saaran, gabadhiina booskii hore ay saaran tahay, waa keligood. Masaafo waxaa la marayaa 200 oo kilomitr ama 300 oo kilomitr ah baa la marayaa. Arrintaasoo kaleeto waa khalwa. Taasoo kale marka la leeyahay safar lama yidhaha, waxa la yidhahaa waa khalwo wey. Arrintaasoo kaleetana arrin xaaraan ah wey, ma banaana taasoo kale. Marka waxaa kaloo marka la rabaa in gabadhu ay markaa ku sugnaato maaragtayna acmaasha noocaasa ayada oo khaalis ku ah dumar, iyada oo ku gudanaysa xijaabkeeda sharciga, ayadoo iska ilaalinaysa safar bilaa maxram ah ama khalwo inay samayso, waxyaalahaas oo dhan. Arrimaha marka hadda aan ka hadlaynay oo hadda saa'ilku ina soo weydiiyey markii horeeto, kow, safarkii baa ku dhex jira; labo, ikhtilaad baa ku dhex jira, rag bay isdhex gelayaan; saddex, waxaa ka mid ah lamsigii baa ka mid ah oo istaabanayaan; afar, waxaa ka mid ah haddii laa ku royahay ma garanaysaa gabadhii waxa weeye waxay samaynaysaa iyadaa hawshii nidaamkii maamulaysa wadata. Waxyaalahaas oo dhan mid kasta dhinaciisa ayuu kaga imaanayaa. Marka waxaa la rabaa gabadhu haddii shaqadu ay tahay shaqo daruura, horta shaqadaasoo kale gabadhu inay qaadato, inay macnaha ay waxa weeye ay qabato asla maba banaana sharciga, sida sharciga. Maxaa yeelay dhowr weji baa ku jira oo macsiya. Wejiga waxaa ka mid ah safar bilaa maxrama. Wejiga labaad waxaa ka mid ah lamsigii oo ay taabanayso, ay qofkii ay daruuro tahay inay istaabtaan, sidaad walaashan ay sheegtay tiri macnaha shaqadii baa la gashay oo daruura keentay, waa sax weeye. Marka shaqadu maadaama ay shaqadii ay ku khasabtay in ay macsi samayso, waxaa ka fiicnaan lahayd in ay shaqo samayso bilaa macsi ah, shaqo Ilaahay ku raaligelinayso subxaanahu watacaala, arrinta noocaas oo kaleetana ay iskaga ilaalinayso. Marka waxaan kusoo khulaasanayaa jawaabta oo aan kaga baxayaa Arrinta noocaas oo kaleeto haddeer aan ka hadlaynay, in gabdhuhu ay ka shaqeeyaan ma banaana. Inay gabdhuhu ka shaqeeyaan oo hay-adaha raacaan oo ikhtilaad ay sameeyaan oo waxa weeye dee Ilaahayba kuma kala filan. Gabadhu haddiiba dee ay aqoon yeelato, waxa fiican meesha ay shaqo ay aadi lahayd ama ay waqtigeeda ku dhumin lahayd wax kale, in ay samaysato guri oo ay noqoto iyadu madarasad ay noqoto oo ay shaqaysato, sadaqatuljaariya ay shaqaysato, ay soo saadho ubad akhlaaq leh oo wanaagsan oo tarbiyeysan ay soo saadho, oo markaas sidaas ay magaranaysaa ay ku noqoto hooyo shaqaysatay, janno iyo khayr. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salatu wasalaam axaadiis badan baa ka sugan oo kaga hadlaya arrimaha noocaas oo kalea. Xataa wuxuu nabigu ka hadlay inay dumarku yihiin fitno inay yihiin buu nabigu ka hadlay sala Allah alay slam, inay dumarku yihiin inay fitno yihiin ayuu ka hadlay. Waxaa sugan xadiis nabigu leeyahay: "Maa tarakat bacdii fitnatan adaru cala alrijaali min annisaa, wa ana fitnata bani Israa'iila kaanat fi nnisaa." Marka waana xadiis saxiixa oo sugan, nabiga ka sugan. Nabigu wuxuu yihi: "Kama aana tegin gadaasheeda fitno kaga daran buy ragga dumarka kaga daran." Maxaa yeelay fitnadii lagu halaagay reer Bani Israa'iil waxay ahayd dumar bay ahayd. Marka waxaan kusoo khulaaseynayaa, jawaabta waxay noqonaysaa shaqada noocaas oo kale ah gabdhuhu inay ka shaqeeyaan ma banaana. Gabdhuhu inay ka shaqeeyaan ma banaana aslan. Hadday gabadhu ay shaqaynayso, waxaa la rabaa inay ka shaqayso shaqo ay aadayso, ma garanaysaa, guriga ay kaga baxayso daruuro ee dawaabidda sharciga waa inay waafaqdaa ee mucayanka ah. Waa inay kaga baxdaa guriga baahi. Haddii baahi la-aani ay macnaha aysan baahi jirin, inay ka baxda ma banaana. Kow, waa in ay ka shaqaysaa acmaal waxa weeye macnaha iyada waxa weeye munaasib ku ah, waana in ay ku dhex shaqaysaa dumar keliya oo ayn ikhtilaad aysan sameyn, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo khulaasinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
خطى وأترك درب الردى والشقاء، وأسجد لله في الخالدين رجاء الجنان ويوم اللقاء. إلهي إلهي إله الوجود، أتيت إليك لألقي القيود. إلهي رجوتك أن تقبلن، فأنت الذي تقبل التائبين، فأنت الذي تقبل التائبين، فأنت الذي تقبل التائبين.